Waxaa sharaf ii ah inaan idinkala soo qayb galo xafladda tan lagu taageerayo madaxweynaha sharafta leh Mudane Cumar Ismaaciil Cumar Geelle. Runtii wixii hadal ahaa ummaddii ugu horreysay baa ka wada hadashay. Su-aashiisu waxay tahay, qof maxaa lagu taageeraa? Bal laigaga jawaabo. Bravo. Qof waxaa lagu taageeraa wax muuqda oo uu qabtay iyo waxtarkiisu. Annagu haddaanu nahay Soomaaliya, walaalahan Jabuuti abaalka ay noo galeen ma gudi karno, laakiin waanu sheegi doonaa mar kastaba abaalka inaan qalbiga ugu hayno. Maalintay dhibaatadu jirtay siday noola gubteen, sida ay noo garab istaageen, waxaasoo dhanna waxay ka timid hoggaankii uu hayay Mudane Ismaaciil Cumar Geelle. Runtii waxqabadku markuu muuqdo qofku, waxaad leedahay, war qofka waxbuu qabtay, bal qofka kale ee imaan doona ama la tartamayo maxaan ku taageeraa? Waa un badda kalluun ka raadi oo aan inaan soo helayo inaan helaynin aanan ogeyn, laakiin ninka kaa waan u jeedaa waxqabadkiisu. Runtii Jabuuti waxay tahay, siduu walaalkay Yaasin u sheegay, in maanta ay tahay isha yacni ugu weyn. Dadkeeda ha yaraado oo meeshay ku talaado ha yaraato, laakiin isha ugu weyn ee ay dowladaha caalamka oo dhan eegayaan. Sababta keentayna waxay tahay khayraadka ay leedahay iyo dadkeeda wanaagooda iyo siday ay isu kaashanayaan ama siday ay wanaag ay ka talinayaan oo ay u hoggaansan yihiin hoggaankooda sare. Hadduusan hoggaan jirinna meesha ma imaanayso nabad. Meelay nabadi jirto ayay nololi taallaa. Marka waxaan leenahay Jabuuti Ilaahay ha barakeeyo. Madaxweynaha Ismaaciil Cumar Gelana waxaan leenahay soo noqo, waayo waxqabadkaada waanu aragnay, waxqabadkaagi baan kugu taageeraynaa, wax kale kugu taageeri mayno. Horumarka aad gaarsiisay Jabuuti, horumarka aad gaarsiisay dowladaha deriska ah iyo sidaad ula macaamilootay. Aanu hadalkii ku dheeraanaynin, waxaan leeyahay Carabtu waxay tidhaahdaa alrajul almunaasib fii makaani almunaasib. Marka ninka waa rajul munaasib ah, makaan munaasibna wuu joogaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.